Munaasabadani oo ahayd casharaf loona sameynayay ardaydii ka qalin jebisay sanadkani Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadaha bini'aadanimada, injineeriyadda iyo sidoo kale cilmiga kombiyuutarka, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey madaxda Jaamacadda Soomaaliya. Xafladani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda, macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya iyo ardayda loo qabtay munaasabadani. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadaha injineeriyada iyo cilmiga kombiyuutarka, Ustaad Cabdirashiid, iyo sidoo kale hormuudka kuliyadda bini'aadanimada, Ustaad Raaqiye Axmed, ayagoo u mahadceliyay dhammaan ardaydani ka qalin jebisay Jaamacadda Soomaaliya iyo macalimiinta labada kuliyadood oo kusoo dadaalay waxbarashada ardaydani.
Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiinta labada kuliyadood oo runtii marka laga hadlo dadka waqtigooda siiyey oo barnaamijkan u huray horumarkan iyo meesha uu taagan yahay ee ayaga yihiin. Waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa hal mid inaan idiin sheego. Xafladda maanta aan qabanayno, laba faculty isla qabsaday, engineering and computer science, ayaana waxaana dhex maray xurguf yar oo ku heshiinay xilligii ciyaarahan xoogaa yar isdaba marnay. Marka finalkan iskula soo harnay mog ayaana Cabdirashiid isku dheganay heshiiskii waa hadeertan haddii Ilaah yidhaahdo.
Doctor Maxamed Daahir oo ah kaaliyaha waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya ayaa ardada kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarashadeed. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay in waxbarashadii Jaamacadda Soomaaliya ee muddada dheereed ay soo baranayeen ay ka run sheegaan.
Insha Allahu tacaala hamigeenna inuu noqdo sidaa iyo si ka duwan, inaanan nagula mashquulinin mustaqbalka. Berri baa tihiin, maxaa yeelay berri ma dhammaato, mana sugaysa inay dhammaato. Sidaa daraaddeed inuu qof adig kula mid ah maanta oo 20 sano jirto, 30 sano jirto, dhowr iyo toban sano jirto oo jaamacad ka baxday, waxaad qaban waysay weligaa lagaa sugaya inaad qabato. Ha ku qancin marka mustaqbalka berri ee ogow inaad tahay mustaqbalka hadda taagan, loona baahan yahay inaad wax beddesho. Xafladdu waa mashxarad, hadal badan looma baahna. Sidaa daraaddeed mashxaradda iyo hambalyada ayaan idinkala qayb qaadanaynaa. Kuliyadaha kale sida kuliyadda ganacsiga iyo xisaabaadka, kuliyadda caafimaadka, kuliyadaha kale jaamacadda ka jira, iyaguna insha Araxmaan lamid ay noqon doonaan.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa sanad weliba ka qalin jebiyay arday aad u fara badan, kuwa oo ka baxa kuliyadaha kala duwan ee bixisa jaamacaddaasi. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.